Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo curanayeen roobabkii xagaaga guga, ayaa waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga dareemayaa nadaafad xumo, sida uu warbixinta noogu soo diray mar kale wariye Sharmaaka Cismaan Axmed Sharmaako Oday oo nooga soo warrama magaalada Burco.
Iyadoo ay muddooyinkii ugu dambeysay ay soo cuganayaan roobabkii xilliyada guga, ayaa waxaa si toos ah looga dareemayaa magaalada Burco nadaafad darro ka jirta gudaha magaalada. Dabamar aanu la kulanay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh, ayaa waxa uu ka digay cudurrada ka dhalan kara nadaafad darrada, waxaanu ugu baaqay bulshada magaalada Burco in ay mar walba u sara kacaan nadaafada gudaha magaalada Burco. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaanu alxamdulilah Ilaahay ugu mahadnaqaynaa raxmaddii guga oo bilaabantay, xariistii oo ka codsanaynaa oo la socodsiinaynaa mar kasta, maadaama xilligii gugu bilaabmay. Ilaahay mahadiha ka gaadho, Ilaahay haynoo shuba mid khayr qaba. Wax badanna wayna sugaynay in nadaafadda guud ee magaalada Burco nalagala shaqeeyo. Annadaafatu min aliimaan buu Nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam yidhi. Maadaama roobku doo, goobaha biyo fadhiisinka ah waxaa ka dhalan kara cudurro. Waxaa ka caagan horta in goobta qashinka loogu talagalay magaalada lagu shubo, mar kastana in lagu dadaalo in la ilaaliyo nadaafadda, oo dadka ajnabiga ah ee, allahuma salli calaa Maxamed, lacagta idinka qaadaya qashinkaan goobtii loogu talagalay gaadhsiinaynin, ina iska ilaalisaan, ina ku taxallujisaan, ina ku adkaysaan, ina ilaalisaan oo idinku laftiinnu la socotaan goobtii inuu ku shubayo qofku iyo in kale. Haddii ma goobtii lagu shubi waayo, waxay keenaysaa waxba maad kordhin muwaadino, gurigaagunbaad ka soo hor saartay qashinkii, waxaad ka hor dhigtay gurigaaga, xanuunkiina bartiisu iyo caafimaad darradu ka iman karaa. Markaa waxaanu idinku adkaynaynaa, waxaanu idinla socodsiinaynaa inaa arrinkaa ka waantowdaan oo insha Allahu tacaala arrinkaa ay nala qabataan, nadaafadana lagala shaqeeyo, ilaalinta magaalada, caafimaadka guudna lagala shaqeeyo. Annaguna waxba hakran mayno. Halkan waxaan kaloo jaaniska ka faa'iidaysanaynaa dadweynaha reer Burco. Waxaan u sheegaynaa, ama dibad ku noqnow ama magaalada joog, dadka dhulka bannaan cashuurtoodii lagu leeyahay sanawiga ahaa inay sida ugu dhaqsaa usoo bixiyaan, dadka guryaha ardiyada cashuurta lagu leeyahay inay si dhaqsaba usoo bixiyaan. Cashuurtani waa shayga keliyaan wax ku qabanayno. Muwaadinku wuxuu xaq noogu leeyahay nagula xisaabtamo lacagtaa halkay maraysa. Xaq buu noogu leeyahay. Walaa lacagtii aad iga qaadeen maxay igu qabateen? Xaq in wuxuu noogu leeyahay. Annagana waxaa nala xaq naloogu leeyahay inaanu dadka ugu shaqayno oo nadaafadda iminkaanu ka hadlayno kaga shaqayno. Marka cashuurtana waxaan mar labaad ku celcelinaynaa inaan si hagarlaanin reer Burco, ta dhulka bannaan, ta ardiyadda, ta liisamada, inaan sida ugu dhaqsaha badan leh ee walba ay isaga soo bixin jireen inay isaga soo bixiyeen.
Waa Sharmaarka Ismaan Axmed Sharmarkoodii, warbaahinta caalamiga iyo SBC, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.